Magaala diimeedka Mackinnon Road ee cariga wadankani Kenya waxaa caawa soo gaaray wafdi uu horkacayo gadoomiyaha golaha sare ee culimada Soomaaliya, Sheekh Aadan Macalin Sugow, Sheekh Aadan Suufiyare, oo si dhiiran loogu soo dhaweeyey xarunta Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi. Waxaa teeriya caawa kusoo qulqulayay wufuud kala duwan oo ka kala imaanaysay dunida dacaladeedii shirweynaha berri ka qabsoomi doono magaalada Mombasa ee caasimada labaad wadankani Kenya. Wufuudan oo caawa soo gaartay xarun diimeedka weyn ee Jamaacatu Nuur ee Sayida Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi waxaa horkacayay gadoomiyaha golaha sare ee culimada Soomaaliya, Sheekh Aadan Macalin Sugow Suufiyare, Doctor Cabdinuur Maxamed Yuusuf oo ahaa xildhibaan hore, sidoo kalena ahaa gadoomiyihii xisbiga Samadoon ee dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale gadoomiye ku-xigeenka golaha culimada, Sheekh Cabdiqaadir Cali Maxamed, iyo wufuud kale. Soo dhaweynta wufuudda waxaa ka waramay Sayida Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi oo ah daaci weyn oo diinta Islaamka ku faafiyey qeybo ka mid ah qaaradan Afrika, martigeliyeyna shirweynaha beri la doonayo inay ka qayb galaan ugu yaraan wufuud gaaraysa 500 oo ergo, kuwaasi oo ka kala imaanayay qeybo ka mid ah qaaradan Afrika iyo wadamada caalamka.
Caawa waa hameyn barakaysan, waxa weeyaan, maa sha Allahu tacaala, waa hameyn ayna soo gaareen wafdi maymuun ah oo barakaysan oo maaragtay qaali ah oo ka mid ah min culamaa wa acyaani ahli sunnati waljamaaca, alxamdu lilah, oo maaragtay uu hogaaminayo in sha Allah tacaala sheekheenna Sheekh Aadam oo aad taqaanaan, ya ra'iisi majlis alaclaa liculamaa asoomaal kullihim, in sha Allah tacaala, majliska sare oo maaragtay culummada Soomaaliya guddoomiyaheeda iyo hoggaankeeda, in sha Allahu tacaala, oo ah haddana khaliifkii sheekheenii weynaa, weliga ahaa, mukaramka ahaa, mubaaraga ahaa, Mowlaana Asheekh Aadam Cumar, Sayidina Sheekh Aadam Dheere. Marka alxamdu lilaahi tacaala, waxa weeye manaasib miyaan tirin karnaa hadde? Waa manaasib mansab mansabka la kor saaray waaye, maa sha Allah, wadaaciya min ducaati ahli sunnati waljamaaca. Sidoo kale wafdiga waxaa la socda xildhibaanka, in sha Allah tacaala, in sha Allah tacaala, fadiilatu asayid Cabdinuur Maxamed Yuusuf, maa sha Allah. Sidoo kale waxaa kasii shisheeya bidixdiisa Asheekh Cabdinuur Cali Salaad. Caawa Cabdinuur yaasha waa isku xigsadeen, Sheekh Cabdinuur Cali Salaad, in sha Allah taala, xildhibaankeenna maaragtay Sayid Cabdinuur, qaadimka Cabdinuur, waa isku wada xigsadeenba, maa sha Allah. Waxaan rajaynaynaa in sha Allah tacaala takthuru alanwaar walanwaar laa tatazaxam. Khayrka markuu bato, maaragt, isma ciriiriyo, alkaamil yaqbalu lkamaal. Marka sidoo kale waxaa wafdiga maymuunka la socda in sha Allah tacaala fadiilatu mawlaana Asheekh Cabdimahad, in sha Allah tacaala, min khulafaa wa muriidiin Sayidi Abusheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan, oo xaruntan ay tahay xaruntiisii, alxamdu lilahi tacaala, majliskana uu yahay majliskiisii. Sidoo kale in sha Allah tacaala khaliifkeenna weyn iyo sheekheenna weyn Asheekh Cabdiqaadir Cali, in sha Allah tacaala, ya Sheekh Suuley naynaasta miyaa la qarin? Marka in sha Allah tacala waxaan leenahay culummadaas dhammaantood ahlan wa sahlan waan leenahay, marxaban, ahlan wa sahla, marxaban, ahlan wa sahla, marxaban, ahlan wa sahla, Nuur salaame.
Sidoo kale soo dhaweynta diiran ee loo sameeyey ka mahad celiyey Sheekh Aadan Macalin Sugow, gadoomiyaha golaha sare ee culimada Soomaaliya.
Ilaahayna soo waafajiyaa mahad iska leh. Uma waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa diyaafadan qiimaha badan ee qadarka weyn ee aanan ka abaalgudi karaynin ilaa inaan Ilaahay Allah ka abaalmariya inaan dhahna maana shiikheena Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdullaahi, matacana Allahu bixayaatihi wa tuuli cumrihi. Ilaahay in badan inuuna dhex joogo Allah noogu raaxeeyo maqaamkan iyo diyaafadan qiimaha badan oo uu sheekhu noo fidiyey.
Calamun min aclaami alumma ka mid ah. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa mar kale jamacan runtii aan arkayna inuu yahay dalabatulcilmi inaan soo booqanno. Maqaamkan waxaan ku naqaanaa maqaam cilmi, maqaamu tarbiya, maqaamu taskiya, maqaamu tacliim, oo meel ay ka nooshahay waxbarashadii iyo tarbiyadii iyo taskiyadii oo kulantay, oo aad garan kartaan sida ay Ilaahay waxa uu ka raali yahay ay ku dhex jiraan. Runtii nicmaad inay ku tataqalubayaan. Ilaahay baa ku mahadsan, kun jeerna waa idinkaga mahad celinaynaa waxa aad Ilaahay diinkiisa iyo ahalkiisa u hormariseen oo khidmo ah oo aad ku dhaqaaqdeen. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamaya, aan u mahad celinayaa jamaca halkan ku kulansan ee maqaamaadka kala duwan leh ee sheekhu carabada marsiinayey, oo aan si gaara usii xusaayo sayidkeenna qudbiga ah ee Aala Axmed binu Idriis min sulaalati Sayidi Sheekh Maxamed Xasan Dheere.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed Axad oo ku hadlayay magaca Jamaacatu Nuur ee caawa soo dhoweynta diiran wufuudani u samaysay ayaa dareenkiisi la wadaagay warbaahinta caawa ka howlgalaysay zaawiyadiimeedka weyn ee Sayida Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi.
Sheekh Cabdulaahi Daade, waa mahadsan tahay. Caawga oo ah habeen Axad ah, kuna aadan 29-ka Jamaadu Thaani 1447, waafaqsanna 20-ka bisha 12aad 2025, waxaan aad ugu faraxsannahay in halkan oo ah magaala diimeedka Mackinnon Road ee countiga Kwale aan ku soo dhoweynay culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo guud ahaan culummada Soomaaliyeed hoggaankooda ee uu hogaaminaya Sheekh Aadan Sugow oo loo yaqaana Sheekh Aadan Suufe Yare, iyo culummo kale oo aad u ballaaran oo xildhibaanada ay ka mid yihiin, xildhibaanno ay ka mid yihiin. Aad baan ugu faraxsannahay, aadaan u soo dhowaynaynaa. Waxay u yimaadeen culummadaas inay ka qayb galaan mu'tamarka culamaa u dariiqa asuufiya fi sharqi Ifriqiya, mu'tamarka weyn ee culummada dariiqada suufiyada ay ku yeelanayaan maalinta biri ah, 21-ka bisha 12aad 2025-ka, magaalada Bambaasa. Waxaan leenahay culummada, annagoo ku hadlayna afka dariiqada Jamaacatunuur ee hogaaminaya sayidkeenna, murabbigeenna, aburuuxeenna, Asheekh Cabdinuur ibnu Cabdilaahi ibnu Moxamed, xafidahu Allahu tacaala, dhammaantiin soo dhowaada, ahlan wa sahlan wa marxaban. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa haddaan nahay khaadimiinta dariiqada Jamaacatunuur qalbi furun, gacmo furun, insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran sidaa uu soo ajiibteen mu'tamarka sayidka aad u soo ajiibteen. Waxaan leenahay Allah inka abaalmariyo. Dhammaan annagoo isku duuban khaadimiinta iyo howlwadeenka shirka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, aad baana u faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Sheekh Maxamed, sida aan filayno shirka waxaa ka qayb gelaya, sida la sheegay, wufuud gaaraysa ilaa 500. Ee u diyaargarowga soo dhoweyntaasi wafdiga waxaa laga dareemayay magaalada Makiina ee ay samaynayaan jamaacada Sayid Sheekh Cabdinuur Sheekh Cabdulaahi. Marka ilaa intee in la eg ay idinku qaadatay soo dhoweynta wufuudda kala duwan ee ka imaanaysa dunida qaybaheeda?
Maasha Allah, wufuuddaas soo dhowayntooda iyo meelahay ka kala yimaadeen waa qaaradda Afrika, weliba sharqul Ifriqiya inta badan ay ka kala imaadeen. Soomaaliya culumaa ka timid, Etoobiya culumaa ka imaanayso, Tanzaniya, Uganda, waxaa weeye meelo badan ilaa Zanjibaar bay culummada ka kala imaadeen. Aad baana dabcan loogu diyaargaroobay mu'tamarkaas. Waxaa loogu talagalay ilaa 500 oo culummo ah oo dhammaantood culamaa u dariiqa asuufiya inay ka qayb galaan, insha Allahu tacaala. Maalinta berri ah ayaana soo tabin doonaa, insha Allahu, habsame u socodka shirka uu soconayo, insha Allahu tacaala. Wixii ka soo baxana waxaan la wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Cabdulaahi, waxaa looga hadli doonaa mu'tamarkan berri dhacaya, haddii ilaa yidhaahdo, taayiidu adariiqa alcaliya, adkaynta dariiqada sarraysa ee dariiqatu suufiya iyo in kor loo qaado ayaa looga hadli doonaa, insha Allahu tacaala.
Cabdulaahi Axmed Daada, warbaahinta Ahlusunna Waljamaaca, Magaala diimeedka Makiina. Berrita waxaa inoo ballana magaalada Mombasa shirweynaha culmaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca.